Maraykanka waxa uu saxiixay waxa uu ku tilmaamay iskaashi dhaqaale oo taariikhi ah ee uu la galay Maraykanka. Heshiiskan ayaa dhisaya sanduuq maalgashi oo wadajir ah uu bixin doono qarashaadka dib u dhiska dalkaasi. Heshiiskan wuxuu si wax ku ool ah Maraykanka wax uga siinayaa faa'iidooyinka kasoo gala horumarinta shidaalka gaaska Ukraine mustaqbalka. Badelka, Ukraine waxay heli doontaa caawino militari oo joogto ah oo ka timaada Maraykanka. Ukraine ayaa la rumaysan yahay inay leedahay keed aada u badan oo macdan muhiim ah. Macdanahaasi kala duwan ayaa aada loo raadinayaa, sababtoo ah waa in loo isticmaalaa tamarta la cusbooneysiin karo, qalabka militariga iyo kaabayaasha warshadaha. Heshiiskan ayaa kusoo beegmaya iyadoo Mareykanka uu dagaal ganacsi kula jiro Shiinaha, halkaasi oo 90% keydka macdanaha naadirka ah ee dunida ilu ah. Alexander oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Ukraine, kaasoo mas-uul ka noqon doona in baarlamaanka guud ahaan dalkaasi uu jeediyo talo ku saabsan in la ansixiyo heshiiskaasi.